Jamaal Xuseen Daahir oo ka tirsan mudanayaasha golaha deegaanka ee degmada Salaxley ayaa dhaliilo iyo eedo ba'an dusha ka saaray maayirka degmadaasi Salaxley, Maxamed Cabdi Hariye. Xildhibaan Jamaal Xuseen Daahir ayaa waxa uu sheegay inay xidhan yihiin mas-uuliyiin ka tirsan dowladda hoose ee degmadaasi Salaxley oo uu maayirku xidhay. Xildhibaan Jamaal Xuseen Daahir ayaa waxaa kale oo uu sheegay siro badan oo uu kaga hadlayo intii uu maayirka degmada Salaxley uu xilka hayay ay degmadaasi Salaxley ka tirsanayso eedo iyo dhaliilo ba'an. Xildhibaan Jamaal Xuseen Daahir oo hadlaya ayaa hadaladiisa maanta maruu saxaafadeed qabtay waxaa ka mid ahaa sida tan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan doonaya halkan inaan kaga hadlo arrinta shaqaalaha. Waxa weeye degmada Salaxley way ka qatanayd shaqaalaha dowladda, wasaaradda caafimaadka, cusbitaalka guud ee degmada Salaxley, iyadoo 50, iyadoo ay ka shaqeeyaan guud ahaan Salaxley shaqaalaha, ama helbos ha ahaado ama goobo MCH ha ahaadaan ama cusbitaalka ha ahaadaane, ay ka gunaysan yihiin 10 qof, waxaa sideed qof waxaan gaadhin, kana shaqeeyaan 100 qof inuu ku dhadhowi. Ta waxbarashadaa lamid ah, waxaa lamida ta warfaafintaa lamid ah, waxaa lamida ta qorsheyntaa lamid ahayd, waxaa lamida wasaarado badan oona shaqaale ka helin, iyadoo dulmi fara badan ka taagnaa. Waxaan u baahnayn maayirkayga degmada Salaxley inuu ka shaqeeyo shaqaalahaa sidii loo kordhin lahaa, meel walba loo geyn lahaa arrinta shaqaalaha, oo wasaarad walba loo geyn lahaa dadkaa tabaraca ku shaqeynaya 10kii sano u dambeeyey. Waxaa dhacdo fajaciyo ama kaaga ku noqotay deegaanka Salaxley iyo golaha deegaankaba iyo dadka deegaanka ka soo jeeda ama dowlad ku matala in maayirkii Salaxley uu dacweynayo shaqaalihii dowladda hoose Salaxley ee ku jiray dowladda dhexe iyo dowladda hooseba. Wixii awooddooda uu gacanta ku hayay isagaa eriyey, isaguu ku eryaya. Maxaad aniga iiga soo horjeedsateen ama runta igu sheegteen? Wuxuu tegey wasiirka warfaafinta Axmed Yaasiin, maanta ayuu u tegey isagoo dacweynaya wariyihii degmada Salaxley oo muddo dheerna tabaruc kusoo shaqaynayey, si uu shaqada oo maanta gunada uga jaro. Keligii buu joogay. Waxaa kaga xaq, waxaa kaga wanaagsanayd isagoo saddexda qofee ka maqan qaada oo yidhaa hanalagu daro saddexda qof ee tabaruca ku shaqaynaya. Arrintaa golaha deegaanka u cambaaraynaya. Mawliid Maxamed Siciidna tabaruc buu kusoo shaqaynayey. Runtii nagama istaahilo in wasiirka inta loo tago la yidhaahdo wasiir ka goo mishaharka. Arrintaasi gef bay ku tahay degmada. Xaal iyo boolojiis baan haddaanu goli deegaanka nahayna anuna kaa Mawlid siinaynaa, wasiirkana waanu u tegaynaa. Waxaanu leenahay Haariya wuu tegayaa, rafadkii u dambeeyey ayuu rafanayaa. Shaqaalaha dowladda hoose ee xidhxidhan hadda ee jeelka degmada Salaxley ku jira ee lagu eedeynayo waxaanay geyin, xafiisyadoodii la jebiyo, maayirku gacantiisa ku jebiye saqda dhexe, kuwaana waxaanu leenahay sharcigaa sii daynaya. Inankaasi wuxuu ku xidhan yahay meel buu comment ka bixiyey, ayuu comment ka bixiyey. Wuxuu ku sameeyey waxaa ka mid ah warqaddii shaqa ka eriga ee dowladda hoose uu kaga shaqeynaya buu qoray. Sidaa kagamuu hadhin, haddana wuxuu tegey wasaaradda caafimaadka, wuxuu soo qoray tii caafimaadka ugu shaqaynayey, warqadaana wuu soo qoray. Maadaama la tixgelinayo maayirkii degmada yahay, dee waa loo soo joogsanayaa. Sidaa kagamuu hadhin, xabsiga ayuu dhigay. Haddana imika wuu xidhay waa Maxamed Ibraahim Awtimacase oo ah agaasimaha cududda shaqaalaha. Arrintaa golaha deegaanku waxay ahayd, waxaa horta iska lahaa maayirku awoodda uu sheeganayo inuu u isticmaalo maahan shaqaalaha. Halkan uu shaqaalaha ilaa dowladda dhexe uu dabagelayana, wuxuu ummadda u caddeeyey isaga dhibaatada ku jirta iyo caqliyadiisa ayuu caddeeyey.
Inanka shaqaalaha ku shaqeynaya xaq wuxuu kugu leeyahay digniin, guddida shaqaalahoo ka howlgasha u yeedhid, ganaax shaqaale ayuu u leeyahay. Laakiin ilaa heerkaa wax gaadhsiiyey maayirka degmada Salaxley baa ka jawaabi doona. Waxaanu leenahay wasiirka wasaaradda caafimaadka, sharaf iyo karaamaad nagu mudan tahay, wasiir wanaagsan baa tahay. Isbedelka dadku aada bay idin taageersan yihiin. Qofka saasoo kala sameynayana shaqaalihiina yaanu idin dhaafin. Arrintaana gole deegaan ahaan waanu idinka imanaynaa, raallina kama nihin. Arrintaana dib ha loo dhigo, waana layskaga imanayaa. Ninkaana golaha deegaanku waxay ka gudbiyeen mooshin, xilkaanaanu ka qaadaynaa, naguma matelo. Ibraahim Cabdigalaal, xogayo hore degmada Salaxley oo isaguna tacab badan degmada geliyey, raggii dhulka ka soo qaaday ka mid ahaa, isagana shaqadiibuu ka joojiyey. Arrintaasi waa arrin dulmiya iyo tacadiya. Guddida shaqaaluhu arrintaa kama jawaabin, kalamana hadal. Qofka shaqaale xuquuq buu ku leeyahay degmada iyo halkuu ka shaqaynayo. Arrintaa xeerka shaqaalaha ayaa laga fadhiyaa. In shaqaalaha lagu tacadiye maaha. Waa keligii iyo degmadii Salaxley bay taagantahay maayirka degmada Salaxley. Isagana halkaasaan ku dhaafaya.